Odayaal dhehaysa aan la heshiino Shabaab. Wallaahi ninkay ka timaado, wallaahi been idiin sheegi maa, ninkay ka timaado haddaan maqanahay xitaa joodii aan ku bixina sidii lagu dili lahaa.
Horta mid ma laga yaabayo Shabaab ruuxa asoon iga ridin. Horta ma raba anugu inaan aan haddii Alla kuu idmahaayo meel nabad ina ka qaadho ma laga yaabayo.
Haddii nin dagaala waa xitaa naagaha dagaala, wallahi dhulka markii la furanayo annagu wixii la dulmina in iska celinana dadka lagu og.
Diintii ilaa saxaabi aan ka soo gaarnaan haysanaa, ayagana waxay haystaan diinay 15 sano ay haayaan. 15 sano diin ah maan qaadanaa mise diintiina Maxamed aan ka soo gaarnay? Diintiina Maxamed sal alay wasallam aan qaadanayna.
Odagale Shabaab ha lala heshiiyo, dila si una oday kale dambe una u soo bixin. Jaajuus haddaad aragtiin dila, annagaa ka jawaabayne. Hebel waasaan iyo heblo waasaan iyo waxaasaa yimid. Annagu laba waxaan ahayn ma naqaan. Ninku inuu Shabaab yahay ou Shabaab aado ou la soo dagaalamo waa naqaan. Inuu mujaahidiinta uu yahay oo inta ka dagaalamana waa naqaan. Wax u dhexeeya annagu maba fahmaynaba. Waxaan maqlay odayaal dhehaysa, waa la yiriyay igu tahay, odayaal dhehaysa aan la heshiino Shabaab. Wallaahi ninkay ka timaado, wallaahi been idiin sheegi maa, ninkay ka timaado haddaan maqanahay xitaa joodii aan ku bixina sidii lagu dili lahaa. Run in laysu sheego waxay ku dhaantana ma laha. Jaajuus haddaad aragtiin dila, annagaa ka jawaabayne. Odagale Shabaab ha lala heshiiyo, dila si una oday kale dambe una u soo bixin. Ilaahay haydii muxuu ahaaye farad furo, Ilaahay muxuu ahaye caafimaad haydi siiyo, kii dhintay janno Allaha geeyo, kii dhaawacana Allaha bogsiiyo.
Waxa waayin marka walaalayaal, in badanaan hadda dagaalkan ku soo jirnay, wax badanna waa ka barannay, waxna waa loo dhiman yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxaan ka barannay inaan beddelno, waxa loo dhimanna si fiican aan u wajahnaa loo baahan yahay. Waxa waayan hadda deegaankan Tardood qofan muslin ahayn maa joogo? Waxay muslimiinaan intay joogaan. Marka aniga muslinaan nahay, muslinaan ku dhalannay, awowyadayni muslin ay ahaayeen, anugu muslinaan nahay. Masaajidaa meeshaas ku yaal, ceelkaas qofan muslin haynu ma cabto. Dadkii muslimiinaan marka inta u joogaa aniga marka diintii ilaa saxaabi aan ka soo gaarnaan haysanaa, ayagana waxay haystaan diinay 15 sano ay haayaan. 15 sano diin ah maan qaadanaa mise diintiina Maxamed aan ka soo gaarnay? Diintiina Maxamed sal alay wasallam aan qaadanayna.
Waxaa kaloo jira, annaga waxaan nahay deegaanka Tardo, odugii macawisleydaan annagu ah. Horta mid ma laga yaabayo Shabaab ruuxa asoon iga ridin. Horta ma raba anugu inaan aan haddii Alla kuu idmahaayo meel nabad ina ka qaadho ma laga yaabayo. Wax nabada ka qaada ma markuu idilo kadib oo waddankaa soo gelaya. Waana isku wada raacsannahay oo macawisleyda ka soo gadoonta aagga dhan waan isku wada raacsannahay meel kastay joogto oo Hiiraan. Shabaab inuu dhulkaayna ruuneed uu lagula dhex raaxaysto waa diidannahay. Asigoon hadda tabar ma leh, hadda waa tabar beeli. Waxaa dadka waxaa hadda meelaha gilgilina kuwa dhadhalhuna waa dadan annaga aan iska ognahay, dadkaasna oon wax waa ka qaban doonnaa haddii Alluhu idmo.
Gabdhaha horta raashinkaas noo soo dhiibay, Ilaahay faa'iida ha u faydo, waxaan wax ka badan Allah u keeno, midaasaa mahadin Allah uga dhigo. Muxuu ahaay war lacagta manaan badinna waa maaragtay deelkuura khayrkaan waa meeshaas nooga yimid, Allah uga dhiga, Allah waafaji meeshaas. Midda kale, annagu dad ku duuli mayno, dalkaynaa joognaa, waa difaacanaynaa. Wixii xabad lagu ridaayo in xabad ku ridnaa rabnaa annaga. Ninka noogu yar 8 qasnadood sitaa waa ujeediina umalayna, 8 qasnadood, 9 qasnadood loogu yar. Xabaduna mugaa jawaani ku jiraan, xabadaha ka go'aya howlahaas horta dadku waa iska daayaan. Annagu dhulkaynaa difaacanaynaa, inaan ku dhimannaa rabnaa. Horena waa ugu dhimannay, hadda waa ku dhimannay. Annagu qof dulmi ma hayno. Hadda nimankaa la sheegsheega hadday meelahooda joogaan, anigu ma daba joogno, ma garanaysaa? Arradooda hadday ay joogayaan ma haysanno, laakiin annaga xoolahayn iyo dalkayn dad hadday xabada ku maquuninaynaa, annaguna waa ku maquuninaynaa. Yeeli mayno waxaas, mana yeeli doono. Haddii nin dagaala waa xitaa naagaha dagaala, wallahi dhulka markii la furanayo annagu wixii la dulmina in iska celinana dadka lagu og. Marka Heblaa la heshiinay iyo reer hebelaa la heshiinay, waxaan arkay wax yaayaroo hadda aan fahmayn. Dad haddii alla kuu rooyahay meel anugu soo kolley wax soo waca garamaaye. Reer hebelaa la heshiinay, reer hebelaa la heshiinay, Cali weyne walaa xaq la heshiinay, waa barabagaanda. Waxaas waa ognaa. Cali madaxweyne maana Xawaadlo dhanaa meeshaan socda gedigiis ilaa webiga waa ka haddii alla kuuraa ka dagaalamaa. Wixii dulmina anuu la dagaalamaahane, qofa dulminay la dagaali maayo.
Haddii anugu aanaa ciidankii dib u xoreynta deegaanada, waajibkii naga saaraa inaan difaacno deegaanadii cadowgii ku soo duuleen weli waa u taagannahay. Odayaashanu kaalintoodii waa qaateen ahayd gurmadkii raashinka ahaa. Dadkii Soomaaliyeed ee mataqaanaa ay dhibayday dhibka annagana haysto oo duurka ugu jirnay nimankii argagixisada ah oo bilihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba aan sida adag aan ula diriraynay. Odayaashii Soomaaliyeed iyo kuwii deegaanka ka soo jeeday oo runtii si isku xilqaamay xilkasnimo ah oo ciidankii dib u xoreynta deegaankana ugu talagalay inay soo gaarsiiyaan ee gurmad degdega soo gaarsiiyaan, ee kuwaas ugu deeqayay raashiin iyo wax alla waxay markaas kari karaan ee dadkii ehelka ama dadkii qaraabada ah ay ka soo qaadi karaan. Guud ahaan aad waa mahadsantihiin odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.